Waxaa goo dhoweyd madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa soo cagadhigatay diyaarad siday wafdi culus oo ka socday dalka Itoobiya oo uu horkacayay wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Axmed Sufyaan. Waxaana madaarka Hargeysa si weyn ugu soo dhoweeyey koox wasiira. Goobta mas-uuliyiintani lagu soo dhoweynayey waxaa ka babanayay calanka waddamada Somaliland iyo Itoobiya oo ay lulayeen dhalinyaro u khaasa amuurtaasi.
Qalbi furan ku soo dhawaado.
Intaa kadib wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo warfidyeenada la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeeddada uu daaran yahay imaatinka wafdigani oo uu ku macneeyey wasiirku sii xoojinta xidhiidhka labada dal.
Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Etoobiya, dowladdaas oo aynu nahay dowlad aanu jaarnahay, walaalanahay, cilaaqaad badan leenahay. Wafdigan oo ahamiyaddiisa ugu weyne ay tahay sidii cilaaqaad iyo waxqabasho xagga dhaqaalaha iyo horumarka aynu uga wada hadlayno. Waxaa hogaaminaya Axmed Sufyaan, wasiirka finanska, wasaare kala badan iyo tiimam kalena way la socdaan. Waxaa ugu muhiimsan aanu ka wada hadlaynaa waxaa ka midka ah dekadda Berbera, laydhka, tareen aanu doonay in la sameeyo, jidka iyo waxyaaba badan oo ku lug leh horumarka iyo infrastructureka waddankeenna. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Dabcan markaanu shirka galle ka bacdina warar baan idin siin doonaa.
Geestiisa Axmed Sufyaan, wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya, oo isaguna warfidyeenada la hadlay ayaa sheegay.
Opportunity to thank you really for the warm welcome and hospitality. This is my first time to visit Somaliland, Hargeisa. I'm very happy to be here. We are following the development in Somaliland regarding peace, stability, security, and economic development. As the minister said, we have a lot of things in common: geography, history, culture. I came here to explore how we can further strengthen our economic relationship in the field of trade, investment, infrastructure, including energy, railway, roads, and also the possibility of using various ports in Somaliland.
Badri Goosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.